Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii sagaalaad weerar iyo aflagaado uusan waxba u reebanin waxa uu u geysan hayaa dadka Soomaaliyeed. Donald Trump ayaa sheegahaya in Soomaalidu ay tahay dadka dunida ugu xun, dad wasakh ah, dad wax uun barya, dad isdila, dad ayaguna aan isu roonayn, dadyowga kalena aan u roonayn, waddankooduna uu yahay waddanka dunida ugu xun, iyaguna ay yihiin dadka dunida ugu xun. Waxaa yaaban waddamadii iyo madaxdii kale ee caalamka 9 maalmood oo xidhiidha oo waagoodu uu baryey ayaa uu ka hadlay Soomaaliya. Ma aha waddanka Soomaaliya oo keliya, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, kuwa xataa waddamayowga kale ka tirsan. War cusuboo soo baxay ayaa sheegaya in la joojiyey dhammaan kiis kasta, nooc dooniba ha ahaado, oo qof loogu dacwoonhayay asalkiisu uu Soomaali yahay, haddii Kenya ay tahay, haddii Itoobiya ay tahay, amaba haddii Soomaaliya ay tahay, hadday isqabaan amaba ay isdhaleen. Haddaba dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin warkan laga yaaban yahay ee madaxweynaha Maraykanka kasoo yeedhaya ee dunidu ay isweydiin hayso. Dadyow badan ayaa ku taageeray, kuwo aad uga badanna waa ay ka soo horjeesadeen. Madaxda Soomaalidu way ka cabsadeen in ay u jawaabaan Donald Trump. Ilhaan Cumar waxay ku tiraahday hadal warbaahinta Maraykanka iyo caalamku ay aad u wadwado. Dadyow kale ayaa u jawaabay. Maanta banaanbax ayaa ka dhacay Minnesota, caddaan iyo madow iyo Soomaaliba ay u dhannaayeen oo looga soo horjeedo kala qaybinta Donald Trump. Taariikhdu waxaa ku beegantahay 4ta December sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halkan nagaga xidhan. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowna, waxaa sii socon haya weerarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hayo dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Donald Trump marna waxa uu caynhayaa waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, marna waxuu caynhayaa dadka isirkooda ay Soomaalida yihiin. Sida aan sheegnay, dad badan inaysan u diiwaan gashanayn ayaa laga yaabaa. Dib u raac, 9 maalmood oo xidhiidha oo waagoodu uu baryey ayuu ka hadlay warbaahinta asaga oo Soomaalida caynhaya. Waxaaba la yaab leh, madaxweyne kusheegu maalin walba miyuu hadlaa? Annagu waddamada aan aragno madaxdu marmar ayay hadlaan ay arrimo uun jiraan. Asagu waa nin iska TikToker camal ah ama kasii daran, mar walba waa uu hadlaa. Maraykanku ninkaas way iska taageersan yihiin oo waa ay iska wataan. Dunidu way la yaaban tahay madax badan iyo dad badan oo wax fahansan. Waxaabase la yaab leh, dad badan ayaaba arrintaa ku taageersan oo cunsuriyiina oo daba socda oo jecel. Horta sida caadiga ah bini'aadmiga waxyaabaha negatifka ah si unbaa uun loo daba boodaa. Madaxweynaha Maraykanku waxyaabaha uu Soomaalida ku sheegahayo ee uu ku ceebaynhayo waxna wuu ka jiraa, waxna waa been iyo ku abuurasho iyo dulsaaris, ayada oo bini'aadmiga oo dhan ay xumaan iyo wanaagba leeyihiin. Soomaalida markii xumaantooda iyo wanaaggooda la fiiriyo, wanaaggooda ayaa aad u badan. Maraykanka wax badan oo wanaagsan ayay ku soo kordhiyeen, waxaana ka makhraati kacaya dadka meelaha Soomaalidu ay joogto ku nool ee Minnesota ay ka midka tahay. Haddaba waxyaabaha Soomaalida uu ku sheegahayo waa kow, tuugo in ay yihiin wada musuq maasuq ah. Labo, in ay yihiin dad baryo iyo calaacal badan oo dadka barya, oo yacni malaha Soomaaliya oo lacag ama dayn iyo deeq la siinhayo ayuu arkaa baan isdhahay. Saddex, in ay yihiin dad asal ahaan u xun oo isir ahaan dad u xun oo aan fiicnayn. Saddex, afar, in ay yihiin dad isdila oo ayaguna aan isdayn haynin, dadyowga kalena aan dayn haynin oo sidaasi ah. Waxa uu sheegay in ay Soomaalidu tahay wasakh, Ilhaan Cumarna ay tahay wasakh. Waaba ereyga aad looga yaabay. Xataa mas-uuliyiin wadamo kale oo caalamka ka mid a ayaa arrintaasi ka jawaabay. Waxaa ka mid a dadka ka jawaabay wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda waddanka Masar oo hay-ado kala duwan oo dowladdaasa ka soo shaqeeyey. Qoraal uu baraha bulshada ku baahiyey ayuu ku sheegay in ay tahay arrintan wadamada laysku yidhahdo Jaamacadda Carabta in ay ka kacaan, maadaama oo ninkani uu ku xadgudbahayo waddan Carbeed oo weerar joogta ah uu ku wado. Waxa ugu yaab badan, xaguu u socdaa bini'aadmiga ama madax ahaw ama cid kaleba ahaw? Cid haddaad isku dhacsan tihiin iyo haddaad weeraraysa, haddaad xumaan ka sheegayso, mar baa laga sheegaa, labaa laga sheegaa. Waagii baryaba in aad soo istaagto asaga oo ah nin madaxweyne waddan caalamka inuu u awood badan yahay sheeganhayo oo warkiisu meel fog uu gaadhayo oo loo dheg raaricinaya. Hadda waxaa la yaab leh, wariyayaashii ayaa bartayba malaha daawashana waxaa lagu helahayaa.
Waxa ku saabsan Soomaalida ee uu sheegahaya xumaanta ah. Wariyayaashii ayaa hadduu hadlaba odhanaya, "Soomaaliya maxaad ka tidhi?" Markaas weeye marka uu fakanahayo. Dowladda Soomaaliya aad baa loo yaaban yahay, caalamkii oo dhan baa yaaban. Soomaalidii Kenya way ka hadashay, Maxamed Cadow baa ka hadlay, Faarax Macalin Dawaara ka hadlay, madaxda Soomaalida ee Kenya ku jirta way ka hadleen. Waxayna yidhahdeen waxaasi wax la aqbali kara maaha. Faarax Macalin Dawaaro u dambeeyey waxa uu yidhaahday Soomaalidu ha ka soo tagta Maraykanka, ha timaado Kenya, annaga ayaa naqaana waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan iyo waxa ay meeshay yimaadaan ay ka samaynhayaan ee wanaagaha. Kenyaanu kusoo dhoweynhaynaa oo dalkooda ha yimaadaan. Maxamed Cadowna wuxuu yidhaahday Maraykanku waxaad moodaa in uu sibqaday oo sistamkii dowladnimo uu kasii baxahayo. Hadda haddii Soomaalida waxaan uu ku socdo, Soomaalida markii ama waxa la sheegahaya lagu sameeyo amaba hawshoodu si un ku dhammaato, qolo kale unbaa ku xogaysa, waana sida ay u badan tahay. Soomaalidu waxa uu ku sheegahayo waa been iyo war inta ugu badan. Inta yar ee uu wax ka jirana waa wax ay bini'aadmiga la qabaan. Oo hadda waxaa la sheegahayay in nin isaga ay isku asal yihiin oo Jarmal ah, ilaa isagu Jarmal buu kasoo jeedaa, in lacag balaayiin dollar uu Maraykanka ka musuq maasuqay oo maalin dhaweyto maxkamad u taagnaa. Ku kale ayaa la sheegahayaa isagana 35 milyan musuq maasuqay, in xataa maxkamaddii, in xataa jaalkii laga sii daayey oo si aan la ogeyn wixiisii cagta loo mariyey. Maraykanka musuq maasuq meel walba waa uu ka dhacaa, aad buuna u badan yahay. Inkasta oo Soomaaliduna hadda qaabkay wax musuq maasuqeen 250 milyan maa la igu yidhi meelahaas, yacni waa group, waa dad isku inay isku xidhan yihiin aan filahayo. Laakiin dadyowgaasi sistamo shaksi shaksi ama qaabqaab ka yar duwan ayaa ay u musuq maasuqeen. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida lagu haysto ee saxda ah aan idiin sheego, Soomaalidu horta waa dad aad isu jecel, aad bay isu jecel yihiin. Weligeedba wax kale hala sheego. Hadda haddaad waddan tagto, waddan kale haddaad tagto adoo Soomaali ah, waddankaas waxaad rabtaa inaad dad Soomaaliya aad ka hesho. Waad raadin, meel alla meesha ay joogaan baad tegaysaa. Caalamka kale waxay kaga duwan yihiin, qofku hadduu waddan tago meeshiisaasuu iska joogi, hadduu shaqooyin ka heliya, haddii kaleba systemkaa kaleu iska dhexgelaya. Soomaalidu marka Maraykanka meel bay isku urursatay, meesha ay isku urursatay ayay shaqooyin iyo ganacsiyo ka sameeyeen, gacanta isku hayaan, Soomaaliyay ku xidhan yihiin, meelihii Soomaalida kala joogtay ku xidhan yihiin. Ayagii waa dad bulsho isla joogta oo wax walba dhinaca isla haysta oo iska agdhow oo sheekaysta oo kaftamo oo kala dhammaanin oo aan qaban haynin in ay kala fogaadaan. Waxa la diidahaya waa sidaa, dad isku duuban oo bulsho ah oo aragti leh oo horumar xaddhaaf ah samaynhaya oo diintoodii wata oo horumar aragti dheeraad ah wata oo isku duuban oo yacni sidaas ah, dhib bay ku tahay. Hadda ka hor arrintan Maraykanka way ka dhacday sida la sheegay. Waxaa la sheegaa dad Talyaani ah oo asalkoodu Talyaani yihiin in meel Maraykanka ka mid a iyagoo 4 milyan ay deganaayeen isku urursadeen. Kadib nimankii waa la cunsuriyeeyey, dadkii Talyaaniga u dhashay. Kolley taariikhdaas waa la hayaa. Dadkii Talyaaniga u dhashay waa la cunsuriyeeyey, waa la xumeeyey, waa lala dagaalamay. Ayaga oo dhinac walba laga xidho, si kasta iyo sidan kasii daran loo xumeeyey, ayaa waxaa qarxay dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkii labaad ee dunidu markii uu qarxay ayaa dhammaantood wixii qori qaadi karay, rag iyo dumarba, lagu qasbay inay dagaalkii galaan. Markii intaa la qaaday, wixii soo hadhay waa la kala qaaday, halba meel baa laga tuuray adduunka. Sidii bay marka ku baaba'een qoradii iyo sistamkii ay ku deganaayeen. Waxayna lahaayeen way naga faanayaan. Xumaan ayaa loo tusay dadkii kale ee Maraykanka joogay. Dee systemkuna waagaas sidan uu kasii xumaa. Hadda wixii la sameeyo warbaahintii wixii o dhan baaba arkahayee. Laakiin Trump waxaa Soomaalida uu ku samayn lahaa hadday u suurtagal hayso. Madaxweynaha Soomaaliya ma uusa maanta oo dhan buu hadlahayay, hal sac ku dhowaad buu hadlahayay. Wuxuu meeshii laga sugahayay inuu ninka iska celiyo oo yidhaahda leen isagaa madaxweyne, madaxweyne u dhigmee, qashin iyo wasakh iyo wax ka daranba adiga ah oo isku kaaja iyo wax ka sii badan intuu odhan lahaa, iyo Soomaaliya adigu xaq uma lihid inaad wax ka sheegto haddiiba uu diblomaasiyo. Yaa wuxuu yidhahday Soomaaliya sidii hore ma ah. Yacni inaad iska celiso ood ka daba hadasho, dadku waxayba moodahayaan dowladdii Soomaaliya markay aamustay in waxa laynagu sheegayo uu gar yahay oo aan sidaa ku ogolnahay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaruhu, shalaytaasna jawaab ma uusan ka bixinin fiican oo lagu qanco. Saas in lagu dhaafay ku roon tahay buu yidhahday. Kaasaaba yaro dhaamo. Xalay warbaahinta reer galbeedka waan arkaya way yara wadwadeen. Xasan wuuba kasii dambeeyey. Marka Donald Trump waxa uu wado ma aha dhibaato ay Soomaalidu gashay, dan ayuu leeyahay. Dantana wuxuu u arkay in iyada oo dhowr qodob ay tahay oo danuhu ay badan yihiin, wuxuu u arkay in uu meeshan uu kaga macaashayo oo ah dagaalka Soomaalida.
Donald Trump waxaa u jawaabtay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar hadal ay warbaahintu wadwado ayaa ay sheegtay, waxayna tidhaahday mar kasta oo uu fashilmo oo uu ceeb dhex fadhiisto oo ay xukunkiisii iyo maamulkiisii uu baaho oo xaaladdu ku adkaato, wuxuu sameeyaa xaalad abuur, wax adag oo bulshada uu ku jeediya indheheeda. Ninkan waa TikToker, waa nin arrimaha bulshada ee social media ku fiican. Marka wax uu dadka ku mashquuliyo oo daran oo haddii xataa dhib ka dhacayana uusan dan ka lahayn, ila waa khayru mas-uul, waxaas buu dadka ku kiciyaa. Marka waxan wuxuu ku qarinhayaa fashilka iyo halka uu taagan yahay iyo waddanka sida uu yidhaahday. Qodobo badan ayay soo daliishatay. Marka waa xaqiiqa in arrintan adigu caqligaaga waad ku garan, 9 maalmood oo isku xigta sidee dad adduunka dadyowga ugu tirada yar ka mid ah wax muuqda oo ay xumeeyeen ama ay wanaajiyeenna uusan jirin ma saarnaan karo. Mid ha is yidhaahdo kuwaasaa malaha tabar yar oo aan awood wadan iyo awood kala toona hadda aan lahayn oo malaha aan aad lagaaga daba hadlaynin, ile lacag bay siiyaan dowladda Soomaaliya. Halkaas wuu helay oo jileecaas ah. Balse asagu ujeeddadiisa waa in dadkan Islaam ay yihiin, Islaamkana inta badan dee dadkaasi way necab yihiin, in dad hadda meel iyagu u badan oo dhaqdhaqaaq iyo koritaan samaynhayana ay yihiin. Marka in loogu garaabahayo in dadkaas uu wax ka sheego ayna yihiin dad xumaantooda aad looga arko baraha bulshada oo yacni waddan burburay oo baaba'ay dunidu ay u taqaano. Yacni dadkaas waa kuu gadmahayaa weerar haddii qolada aad la beegsato, systemkiisu waa iska sidaa. Markaa dhegaystayaal, si kastoo ay noqotaba madaxdii Soomaalidu way cabsadeen. Waxaan arkaya wadaad mar dhaweyto aad u karbaashahaya madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo le waad cabsateen, waad xishooteen, maxaa saa idiin galay, maad ninka u jawaabtaan? Marka si kastoy noqotaba dad badan ayaa Soomaalida garab taagan. Maanta Minnesota, Minneapolis waxaa ka socon hayay banaanbax caddaan, madow iyo Soomaalida looga soo horjeedo, waxaana socon haysa qaqabasho dadkii Soomaalida ahaa la qaqabanhayo. Inkastoo sidii ay rabtay Trump uu rabay weli ayna u soconin oo lagu soo yaacayo markii la arka iyaguna ay cararayaan. Waddanku waa waddan baas oo askartu way dhuumanhayaan, wax qaqabanhayaan. Sababtana haddii wejigooda la arko waxay ka baqayaan in dhowaanto laga aarsado oo la dilo, ilaa waa waddan hubku firi yahay. Ninka marka haddii qofka wejigiisa la barto, kii dhibka kuu geystayna uu yahay, in dhowaanto laga aarsan karo ayuu u arkaa. Waxaa intaas sii dheer, waxay ku socdaani waa sharci darro oo system sharci oo waddanku sharcigiisu ogol yahay kuma socdaan. Marka markay meel yimaadaan waa lagu soo yaacahaya oo warbaahintii iyo wixii marka way cararhayaan oo iyaga laftoodii wax badan wuu u suurtageli layahay, laakiin tiro aan badnayn oo Soomaali ah oy qaqabtaan iyo dad kaleba waa ay jiraan. Marka dhegaystayaal, meelahaas ayuu wax marahayaa. Ninkii Trump ahaana haddee wuu ku soo waashay, wax kale lama dhihi kare, wuu ku khafiifay Soomaalidii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.